Dalka Faransiiska ayaa wajahaya xaaladdii ugu adkayd ee uu dalkaasi galo in muddo ah. Waxaa xiran goobihii ganacsiga, sidoo kalena kala istaagay socodkii gaadiidka dadweynaha. In ka badan 45,000 oo askari ayaa lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Kumanaan dibadbaxayaal caraysan ah ayaa si aan kala sooc lahayn cagta u sii marinaya wax kasta oo ka soo horbaxa, gubaya gawaadhida, burburinaya xarumaha dowladda, bililiqaysanaya goobaha ganacsiyada, sidoo kalena la dagaalamaya askarta dalkaasi. Rabshadahan oo galay maalintoodii shanaad ayaa ka bilowday inan yar oo 17 sano jir ah oo ay dileen askarta dalkaasi. Haddaba maxay tahay sababta ay u dileen? Se waa sidee xaalka dalkaasi? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Subaxnimada maalinkii Talaadada ee aynu soo dhaafnay, Faransiiska ayaa ku soo kacay warka sheegaya in inan yar oo la odhan jiray Naa'il Marsuuqi uu u geeriyooday rasaas uu ku riday askari roondo ku jiray. Warkan ayaa sabab u noqday in Faransiiska uu u curto gu' rabshadeed oo ay samaynayaan dad ka caraysan dhacdadan iyo cunsuriyadda xargaha goosatay ee ay ciidamada Faransiisku kula dhaqmaan dadyowga asalkoodu ajnabiga yahay. Naa'il Marsuuqi oo ah inan 17 sano jir ah ayaa asal ahaan ka soo jeeday dalka Aljeeriya. Inankan ayaa ka shaqayn jiray meherad lagu sameeyo biisada, wuxuuna geyn jiray xaafadaha. Subaxnimadii hore ee Talaadada, isaga oo sida caadada u ahayd u socda shaqadiisii, ayay istaajiyeen laba askari oo ka tirsan booliiska Faransiiska. Booliiska Faransiiska ayaa sheegay in Marsuuqi uu ku waday gaariga xawaare sare, sidoo kalena uu si khaldan u adeegsaday waddo loogu talagalay in ay basaska oo keliya maraan. Muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday askari ku fiiqaya Marsuuqi bastooladiisa iyo Marsuuqi oo in yar markii uu la hadlay askarta hal mar xoog u kaxeeyey gaarigiisii. Intuusan gaariga kaxayn, waxaa xabad ku riday askarigii bastooladda ku fiiqayey. Xabaddan ayuuna markii dambe u geeriyooday. Markii la baahiyey muuqaalkan, waxaa xargaha goostay caradii ay dadweynaha Faransiisku ka qaadeen dhaqanka iyo habtacaamulka guracan ee askarigan ula dhaqmay Naa'il Marsuuqi. Booliiska Faransiiska oo markoodii horeba ku suntanaa qaabka foosha xun ee ay ku dheehan tahay cunsuriyaddu ee ay ula dhaqmaan dadyowga asal ahaanta aan ka soo jeedin dalkaasi, ayaa caradii ay dadku horay ugu qabeen dhacdadani u noqotay baansiin sii holciyey. Magaalooyinka Baariis, Marseliya, Lyon, Inje, Strasbourg iyo Nantiir oo ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi ayaa ilaa Talaadadii saldhig u noqday rabshado iyo dibadbaxyo xargaha goostay oo la xakamayn kari waayey. Ku dhowaad 42 weerar ayay dibadbaxayaashu ku qaadeen saldhigyada booliiska dalkaasi, waxaana ilaa maanta rabshadaha ka socda magaalooyinkan loo qabtay in ka badan 1300 oo qof. Dhaawacyada askarta ayaa kor u dhaafay 80 dhaawac. Waxaa la gubay in ka badan 1400 oo gaari iyo 234 dhisme. Waddooyinkana waxay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu in 2560 ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha ah dab la qabadsiiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka dhawaajiyey in ku dhowaad 45,000 oo askari lagu daadiyey waddooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska. Wuxuu sheegay sidoo kale in lagu soo daadgurayn doono gawaadhi gaashaaman iyo sidoo kale diyaaradaha ciidanka si looga hortago waxa uu ugu yeeray rabshad wadayaasha. Dibadbaxayaasha ayaa qaybtood waxay la wareegeen hubkii booliiska, taasoo kor u sii qaaday cabsida ay xukuumadda dalkaasi ka qabto in xaalku uu faraha ka baxo. Sidoo kale waxaa la gubay dhismihii ay ku shaqayn jirtay dowladda hoose ee degmada Beersaan oo u dhow magaalada Baariis. Arrinta ugu weyn ee riixaysa rabshadahan ayay dadka falanqeeya dhacdooyinka Faransiisku ku sheegaan inay tahay dulmiga iyo faquuqa ay dareemayaan dadka ku nool xaafadaha iskuraranka ah ee ku yaala dalkaasi.
Ku dhowaad 20 milyan oo qof ayaa ku nool xaafadaha iskuraranka ah ee ku yaala dalka Faransiiska, waxayna bilowdeen yagleelidda xaafadahani wixii ka dambeeyey 1945-tii, markii uu bilaabay dalka Faransiisku inuu qaabilo qaxootigii uga imaanayay daafaha adduunka oo ay ugu horeysay Afrika. Faransiiska ayaa xilligan raadinayay shaqaale ka shaqeeya godadkii laga qodi jiray dahabka iyo sidoo kale shirkadihii samayn jiray gawaadhida. Shaqooyinkan ayaa ahaa shaqooyin ay badankood ka faani jireen dadkii Faransiisku, taasoo ka dhigtay xukuumaddii dalkaasi mid u jihaysata sidii ay ajaanibka ugu soo daadgurayn lahayd dalkeeda si ay u kabaan baahida suuqa. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Francois Mitterrand ayaa xilli uu khudbad jeedinayay sheegay in qaxootigu aysan iska imaan dalkiisa, balse lagu soo daadgureeyey gawaadhi iyo doomo ay maalgelinaysay xukuumadda Faransiisku. Haddaba waxaa dhacday in dadkii tirada badnaa ee imaanayay dalkaasi ay culays saartay deegaankii, iyada oo la waayey deegaamo ku filan oo ay ku noolaan karaan. Waxaa bilowday in loo sameeyo xaafado isku raran ah oo aan u dhisnayn una nidaamsanayn sida xaafadaha kale ee dalka Faransiisku ay u nidaamsan yihiin. Sidoo kale baahidii loo keenay ee ahayd inay ka shaqeeyaan shirkadaha gawaadhida iyo godadka laga qodo macdanta ayaa iyaduna noqotay mid meesha ka baxday, oo badi godadkii laga soo saari jiray dahabka Faransiisku waxay noqdeen kuwo isxiray, halka shirkadihii gawaadhiduna ay u jihaysteen adeegsiga robotiyo. Robotyadan ayaa si looga shaqaysiiyo u baahday injineero bartay, waxayna noqdeen injineeradaasi raggii u dhashay dalkaas. Sababahan isbiirsaday ayaa keentay in dadkii degganaa xaafadahan oo badankood ahaa muruqmaal ay noqdaan kuwo aan wax shaqo ah haysan, sidoo kalena sabool ah. Dhallinyarada xaafadahan ku nool ayaana badankood ahaa kuwo ay booliiska dalkaasi ilgaar ah ku hayaan, maadaama in badan oo ka mid ah ay noqdeen kuwo ka ganacsada daroogada ama geysta falal liddi ku ah amniga. Dowladda dalkaasina dadaal sidaa u weyn kuma bixin sidii ay dadka xaafadahan uga dhigi lahayd kuwo la falgala bulshada kale ee Faransiiska, uguna abuuri lahayd fursado dhallinyarada xaafadahan. Haddaba dilka inankan ayaa ka dhigay dadkii degganaa xaafadahan kuwo caradii ay sannadaha la noolaayeen bannaanka u soo saara, cagtana sii mariya wax walba oo ay ishoodu qabato.